Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ama janalkeena Qaranka TV. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah xogo iyo warbixino hordhaca oo aynu ka helnay kulamo gooni gooni ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya kula qaatay saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo looga wada hadlayay arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taas oo la sheegay ama hay-adda NISA ay goor hore shaacisay in ay geeriyootay oo ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, halka ay kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inaysan ayagu dilin. Sidoo kale rag loo afduubtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan waxba galabsan laguna afduubtay gudaha magaalada Beledweyne oo la soo daayay maanta iyaga oo badqaba kadib wadahadallo iyo weliba wadaxaajood arrintaas laga galay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo oo ay xarunta gobolka Mudug iyo qorshaha safarkiisa uu daaran yahay oo aan ka war helnay odayaal uu rabo inuu weydiisto xildhibaano u codeeya doorashada dhacaysa sanadkan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo amar ku bixiyey in dib loo eego weerarkii daarihii mataanaha lala eegtay, islamarkaana la eego inuu Sacuudigu ku lug leeyahay, xilli ciidamada Maraykanku ay kasoo baxeen dalka Afghanistan 20 sano kadib. Ugu dambeynna kooxda Taalibaan oo dagaalo culus ka waday dooxada Banshiir ee 50-ka kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Kaabuul, ayaga oo sheegay daawadayaal in ay weeraro culus oo ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ee u suurooday inay qabtaan badiba dooxada iyo fallaagadii ka dagaalamaysay dooxada, oo sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Intaan soo gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Waa tahay daawadayaal, mar walba warbaahinta Qaranka TV kala soco wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalkeena iyo caalamka oo idil. Aynu ku bilownay daawadayaal, ilawareedyo aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo la yeeshay saraakiil iyo madax sarsare, taasoo ka xog wareysanayay arrinta ku saabsan kiiska Ikraan ee Tahliil Faarax oo ay dhowaan hay-adda NISA shaacisay in ay geeriyootay kuna baxday gacanta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kiiska gabadhan ayaa muran badan iyo buuq badan dhaliyey, iyada oo maqnayd in ka badan 60 casho ayaa daawadayaal ugu dambeyn hay-adda NISA waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay khaarijiyeen, balse Al-Shabaab oo iyaguna soo saaray war-saxaafadeed maalinkii shalay ahaa ayaa waxay tibaaxeen inay waxba aysan ka jirin arrintaasi oo ay ka yaabeen dhacdadan ay markaasi NISA dusha u saarayso Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay sheegan lahaayeen haddii ay ayagu geysteen dilkaasi. Si kastoo ay ahaataba, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiin iyo mucaarad ayaa markaasi waxay dalbanayaan in arrinta kiiskan baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale ehelada iyo isimada dhaqanka beesha ay kasoo jeeday gabadha ayaa iyaguna codsanaya in baaritaan lagu sameeyo. Wararka ayaa waxay daawadayaal markaasi shakiga weyn dhaliyay ayaa ah in goobta laga qaaday gabadha, sida xogtu ay tibaaxayso, inay ahayd goob aan ammaankeedu uusan sahlanayn in kooxda Al-Shabaab ay soo galaan oo ay wax ka afduubtaan. Wararka ee laisla dhex marayo ayaa waxay tahay in xitaa Ikraan haddii ay dileen kooxda Al-Shabaab ay jireen gacmo kale oo u fududeynayay, taas oo aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Baaritaano ayay dadku dalbanayaan ay cadaalad ku hesho gabadhan oo ay qoyskoodii ay ka murugoonayaan qaabkay u dhimatay. Waxay ahayd da'yar aqoon-yahanada ah oo dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliya u shaqaynaysay, balse dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, waxay sheegeen arrimaha khuseeya kiiska gabadha Ikraan in ay u gudbiyeen iyagoo dukumentiya hay-adaha ay khuseyso arrintani, islamarkaana ay la wadaageen macluumaad dheeri ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareejiyey gebi ahaanba arrimaha doorashada iyo amniga, balse codadka madaxweynaha gaaraya ee ah in arrintani baaritaan laga sameeyo darteed ayaa keeni karta, sida xogtu ay tibaaxayso, inuu laftigiisu soo farageliyo arrintan. Sidoo kalena rag dhallinyaro ah oo aan waxba galabsan balse ku hayb ah ee qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ugu sarsareeya ayaa maalinkii shalay ah laga afduubtay goobo kala gedisan. Dhallinyaradani oo gaaraysay ilaa iyo saddex ayaa markaasi waxaa afduubtay beesha ay ku abtirsanaysay Ikraan Tahliil Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ugu dambeyntii daawadayaal, odayaal iyo isimo iyo cuqaal ayaa markaasi wadaxaajood ka galay kiiska wiilashan dhallinyarada ah, kuwaasoo qaarkood laga soo qabtay goobahooda shaqo, halka qaarna laga soo qabtay xilli ay la tacaalayeen nolol maalmeedkooda oo ay dhex lugeynayeen mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan magaalooyinka dalkeena, gaar ahaan Beledweyne. Dhallinyaradan ayaa lagu soo waramayaa in maanta Ay dib u heleen xorriyadoodii kadib wadahadal ay yeesheen odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Si gaarana waxaa lagu ammaanay ugaaska beesha ee dhallinyarada wax afduubtay in uu gacan weyn ka geystay arrintan ayada ah. Sidoo kale, daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa la filayaa in toddobaadkan uu toos uga dego magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya ama intaasi ku daraya in qabanqaabada soo dhoweynta haatan laga sii bilaabay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale la adkeeyey ammaanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Qaranka TV u sheegay in Deni marka uu gaaro magaalada Gaalkacyo uu xariga ka jari doono garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu kulamo la bilaabi doono odayaasha iyo waxgaradka isimada. Ilawareedyo madax bannaan oo heshay warbaahinta Qaranka TV ayaa waxay tibaaxayaan, daawadayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ah musharax balse weli isqarinaya, dhowaana ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa ee uu ugu taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, uu rabo qaar ka mid a isimada, waxgaradka iyo cuqaasha inuu kala xaajoodo arrinta ku saabsan xildhibaanada, taas oo markaasi habraacii doorasho ee uu wax ka soo ansixiyey ay diideen ama ay ku gacan seereen, si gaara odayaasha gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, kuwaasoo sheegay in Deni uu rabo inuu afduubto, inuu maraqsado ama afduubto awooddii isimada dhaqanka iyo weliba markaasi xildhibaanada, oo uu rabo in xildhibaano asaga taabacsan uu meesha geysto. Sidoo kale garab ayuu ka codsan doonaa odayaasha qabaa'ilada qaar ka mid a, sida ay xogtu tibaaxayso, Deni oo markaasi raba in uu u istaago xilkaas. Daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa saxiixay amar fulin ah oo uu ku amrayo hay-adda FBI-da in ay kala shaandhayso dukumentiyada la xiriira weeraradii argagixiso ee dhacay 11-kii Sebtembar 2001. Amarkan oo soo baxay Jimcihii shalay ayaa taageero u ah qoysaska dhibanayaashii weerarkaasi oo muddo dheer raadinayay diiwaanada dhacdadaasi, oo ay filayaan in laga heli doono ku lug lahaanshiyaha weerarkaas ee Boqortooyada Sacuudiga. Baaritaano hore loo sameeyey ayaa lagu qeexay in uu xiriir ka dhexeeyey muwaadiniinta Sacuudiga iyo qaar ka mid ah afduubayaashii diyaaradihii weerarka lagu fuliyey, inkastoo aan la xaqiijin inay dowladda Sacuudigu wax luga ku lahayd. Si kastoo ahaataba, hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden uu dhammaystiray heshiiskii uu horey u saxiixay madaxweynihii ka horeeyey Donald Trump, kaasoo dhigayay in ciidamada Maraykanka kadib 20 sano oo ay kula dagaalamayeen ayaga iyo xulufo oo ay horkacayaan dalka Afghanistan kooxda Taalibaan, in ay ugu dambeyn heshiis xabad joojina ay qaateen, islamarkaana Maraykanku uu ka soo baxo iyo xulufadii uu horkacayay ay kasoo baxaan gudaha dalka Afghanistan, taas oo ay fuliyeen heshiiskaas dowladda Maraykanka ay fuliyeen, islamarkaana ay kasoo baxeen gudaha markaasi Afghanistan oo ay soo firaaqeeyeen gebi ahaanba. Ugu dambeyntii, mustaqbalka dooxada Banshiir ayaa weli ah mid cakiran oo weli waxaa socda dagaalo culus oo u dhexeeya Taalibaan iyo kooxda difaacaysa dooxada. Ilawareedyo Taalibaan ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay qabsadeen aagga, laakiin kooxda Banshiir ayaa arrintaasi beenisay. Dhanka kalena, Cali Nazari oo ah afhayeenka dagaalyahanada jabhadda iska caabinta qaranka ayaa BBC World News waxa uu sheegay in fallaagadu ay dib u riixday kooxda Taalibaan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Afghanistan Amarullah Saleh oo dhowaan ku biiray kooxda NRF ee kasoo horjeeda Taalibaan ee Banshiir ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu baxsaday. Hase yeeshee wuxuu qiray in xaaladdu ay aada u adag tahay. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalada ee ka soconaya Banshiir ee u dhexeeya kooxda iska caabinta iyo weliba kooxda Taalibaan. Dagaalyahanada wax iska caabinta oo ay ku jiraan ciidamo hore uga tirsanaa jiray militariga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalli ah ayaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha qabiilka halkaasi degan ee Axmed Mascuud. Aabihii ayaa guulo kasoo hoyay dagaalkii Midoogii Sofiyeet, kaas oo dalkaas uu soo galay 1980-meeyadii, iyo weliba ururka Taalibaan oo uu la dagaalamay sidoo kale 1990-meeyadii, waxayna ku taallaa waqooyiga caasimadda Kaabuul. Dooxadani waa mid ka mid ah gobolada ugu yar Afghanistan oo haddana ah gobolka keliya ee aan weli gacanta u gelin kooxda Taalibaan, waana gobol ku fiican ee dagaalka. Goobtaas oo caadiyan lagu yaqaan in lagu mucaarado Taalibaan ayaa waxa ay Hoy u tahay inta u dhaxaysa 150,000 ilaa 200,000 oo qof, waxaana ku hareeraysan buuro waaweyn oo difaac u ah. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.